بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan maqli jiray "God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn." Waxaan kaloo maqli jiray "Aljazaau min jinsi alcamal", abaalku wuxuu la mid yahay shaqada la qabsado. Waxaad gurato, waxaad beerataad gurataa. Fakamaa tadiinu tudaan, man jara duyuula annaas jura dayluhu. Ninkii dadka saynta jiida, isna sayntaa la jiidaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey dowladdii isaga ka horreysay inuu dagaal iyo dhibaato kala hortago. Raggii ay iswateen laftigoodii bay maanta xabad iskala daaleen, inkastoo isagu xabadda bilaabay. Xasanow, marka maxaad ka dhaxashay dagaalkii? Waxaad ka dhaxashay laba arrimood. Kow, awooddaadii baa la arkay, daldaloolkaagii oo dhan baa la fahmay. Nimankii mucaaradka kugu ahaa oo rabay inay kula diriraan adaa tusay dacfigaaga iyo meeshaad ka xuntahay, meesha ka liidataba. Labo, dalkii waa ceebaysay, fadeexad baad gashay. Marka koowaad, meesha caalamkaad isu dhiibtay, meeshaad raggii aad walaalaha ahaydeen oo shalay isku gruubka ahaydeen aad u tanaasuli lahayd baad waxaad gacanta u gashay ajnebi. Safiir ku-xigeenka Maraykanka iyo kan Ingiriiska, safiirka kusimaha ah, inay kuu yeeriyaan arrimaha Soomaaliya adoo kala cararaya asxaabtaadii hore, waxay ku tusaysaa waxaad beeratay oo foosha xumaabaad guranaysaa. Dowladnimadaad la diriirtay, laakiin waxaad caan ku tahay dagaal ooganimo. Markii horena, waagii horena adaa xabadda bilaabay, maantana mucaaradka adaa ku bilaabay. Waxaa ka sii daran oo foolxumo ah oo saddexaad, mar kastoo aad dagaal gelaysid, been iyo mardadabaannimo iyo xishood darro ergaad diraysaa, ugaasyaad diraysaa, iyagoo meeshii ku jira madaxdii aad dirtay baad xabad ku bilaabaysaa, ballantaa uga baxaysaa. Tii hore waa ogeyn ugaaskii oo la fadhiya inaad xabad kala daashay Khayre, aadna aad u dhibaataysay isaga iyo reerkiisaba, faamiligii oo dhan aad xabad kala daashay, dad badan ka laysay. Kadibna aad baryootantay oo ku gorgortantay hala iga saaro siyaasiga meesha, ha laga saaro, ha la yidhaahdo waa ka baxay, waa ka adkaaday, si aan u yidhaahdo hubben beenaan soo bandhiganayaa, waxbaan soo qoraya, Maleeshiyaan soo afjaray, laakiin ballan baan qaadayaa inaan doorashadii qaban doono. Ballan baan qaadayaa, ha layga soo saaro, symbolic face saving ha lai sameeyo, arrin dowladdu kaga baxdo meesha, fadhi kaga kac ha lay tuso. Maxaa ku xigay? Sheekh Shariif isagana inaad ugarartay. Kadib maxaa ku xigay? Shuute iyo Ibraahim oo taliyihii ciidanka ah inaad u dirtay inay la soo hadlaan, iyo rag badan oo ay ku jiraan, inaad ballama qaaday, ballan aad adkaysay oo ballan qaaday inaad ugu dirtay raggaa. Maxaa ku samaysay, Soomaaliyey? Madaxweynuhu erguu dirsaday. Ceeb waxaa ah ergadaadii ballantii aad la gashay xataa inaadan sugi karin maalin xataa inay dhammaato. Waxaa dhacday markii madaxweynihii hore uu aqbalay inuu ka soo baxo meeshii uu ku jiray, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amar ku siiyey ciidamadii meelaha joogay oo isbaaro inay u dhigtaan oo labada dhinac, labada geesba laga istaago. Wuxuu ka shaqeeyey in xabadii ay ka qaraxdo magaalada bartankeeda oo ciidankii socday oo gurmadka bahalka ahaa ka soo baxay meeshii ay deganaayeen iyo ciidan hortaagan ay islaayaan. Muddo 2 saacadood ka badan ayuu taleefonka ka dansaday taliyihii ciidanka xoogga iyo kii maxkamadda Shuute. Maxaa dhacday? Inuu xanaaqay taliyihii, inuu wacday Gorgor, Gorgor inuu wacday. Waxaana loo sheegay madaxweynaha waxaa ku qanciyey inuu sidaa yeelo Mahad Salaad. Maxaa yeele Mahad Salaad leverage buu ku haystaa qadiyadda Galmudug darteed buu Xasan Sheikh wuxuu ku haystaa leverage. Wuxuu ku khasbay baa la yidhi inuu aqbalo inuu sidaa ku sameeyo nimanka oo yidhaahdo hubka ha laga reebo Shariif. Ballantuna maxay ahayd? Isagii hubkiisaba in la gudbiyo, ammaan la siiyo. Arrintaas oo ay ka shaqeeyeen laba qoloba, ergada uu dirsaday, odayaashii faamilka ama cidda oo isku duuban, iyo dhanka kale beesha caalamka oo si joogtaa ula hadlayay Shariif.
Oo lahaa ha dagaalamin, xabad ha ridin, kan Maraykanka iyo kan Ingiriiska iyo kulli. Isagana la hadlayay Xasan Shiikh, taleefon ka dansaday. Markii uu maqlay, taliyihii ciidanku wuxuu wacday Gorgor oo wuxuu yidhi: "Madaxweynihii taleefonkiina waa naga qaban lahayahay, ballantiina waa nooga baxay. Wixii maanta ka dambeeya anigu Sheekh Shariif baan sarafkiisa gelayaa. Waxa laygu sameeyey oo humiliationkaana ma qaadan doono." Ciidamada waxyaabaha laga rabay ka mid tahay. Madaxweynuhu markaasuu taleefonka soo wacay, markaasaa ciidankii loo ogolaaday inay meesha maraan. Shariif waa la intimidate gareeyey. Shariif talaan siinaya, mucaaradka oo dhanna talaan siinaya. Xasan ballan ma lehe, ballan dambe ha ka yeelinina. Number one. Two, Xasan talaan siinaya: iscasil. Waa fashilantay, waddankii masquul baa ku riday, dhiiqaad gelisay, sharaf iyo karaama midna ma lihid, dadkana uma ogolid. Sooma doorashaan qabanayaa baad ku tiri hadda beesha caalamka, Turkigaa ku tiri, internationalka kale aad ku tiri, doorashaan qabanayaa degdega, miiskaan saaraya, wax walbaan ogolahay, qof iyo cod waa ka tanaasulay, sidaasaa ku tiri. Berri adoo war kale ku hadlaya bay ku arki doonaan. Ummaddu waxay ku baratay inaad tahay khaa'in beenaala ah. Joornaalada adduunka o dhan waxay qorayaan laba arrimood. Waa wixii uu sheegi jiray Donald Trump, inaad violence samaysay oo magaalada Muqdisho ay xabadi ka socoto oo ceeb iyo fadeexad ku ah dalka iyo dadkaba. Labo, oo marka laga tago khasaaraha iyo dhibaatada aad geysatay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba leh, marka laga tago, fadeexad iyo ceeb ayaa dalkii gelisay. Labo, waxaa meel walba kugu qoran, joornaalada adduunka o dhanna qorayaan, inaadan mandate haysan oo aadan legitimacy lahayn oo aad dulmi iyo edabdarro ku joogtid dalka. Waxaa xaq ah oo sharci ah, xilka madaxweynaha adigaa ku fadhiya ilaa madaxweyne la doortay uu kaala wareegana, adigaa madaxweyne dalka ka ah. Laakiin waxaa tahay madaxweyne xilgaarsiin, ma tihid madaxweynihii mandate-ka lahaa. Talooyinkan ku siinaynay markaad mandate-ka lahayd haddaad qaadan lahayd, maanta maadan baryootanteen. Marka talena ma taqaanid, tan saxda ah oo lagu siiyana ma qaadatid, cidnana lama tashatid, dowladnimona wax ka garan maysid, danna kama lihid. Hadday kula tahay inaad xoog ku haysan kartid dalka, wal waxbaa kaa khaldan, maskaxdaadu ma joogto, caafimaad ma qabtid. Haddii aadan haddaa og tahay inaadan haysan karinna, dalka intaa ugu jooji. Walaalow, iscasil, talada ku wareeji dadkaa kale ee kula shaqeeya iyo ciddii kaloo la doono. Haddaadan yeelayn, sii hay talada, xilka doorashada iska wareeji, qof u dhiib, doorasho loo dhan yahay oo dadku ay raalli ku wada yihiin ha la qabto. Doorasho ugu fiican qof iyo cod bay ahaan lahayd, laakiin ma tihid ninkeedii, ballan ma lihid, nidaam ma lihid. Haddaad nidaam degsatay adigu ma raacdid, adigaa ku xadgudba nidaamkaa samaysatid. Wax dastuura ku celiyaa ma jiro, diin iyo dhaqan iyo xishood midna ma lihid, intaa midna ma haysid. Hadday diinta ku celinayso, dadka hantidooda, cirdigooda iyo dhiigooda iyo maalkooda ma aadan banaysateen. Ilaahay subxaana wa tacala nebigiisu wuxuu inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Intaa qof doraad iyo tii ka horreysay iyo shalay iyo maanta aad dishay, maxaa ku dishay? Maxaa ku sheegi kartaa? Hantidii aad boobtay maxaa ku qaadatay? Maadaa leh xoolaha akoomada iyo bangiyada ka buuxsato aad ku furatay ganacsiyada waaweyn? Ma adigaa leh? Ilaahay markaa hor istaagtid maxaad ku jawaabaysaa? Afar arrimood marka lagu weydiiyo: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa tus'ala can arbicin, can arbac, can maalihi, waxaa ku jirtay can maalihi min ayna iktasab wa ilaa ayna anfaq, can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasab wa ilaa ayna anfaq. Isku soo duuduubo, Xasanow, wixii aad samaysay waxay ahaayeen ceeb, falfalxumo iyo guuldarro. Waxaan aa wareejinaysid iyo waraaqaha aa qoraysid iyo wararka aa ciyaalada u dhiibayso aa leedahay waa guulaystay, waa ka adkaaday mucaaradkii, may, waad guul daraysatay. Haddii xabadi kugu bilaabatay adoo aan mandate haysan, aad xabad la dhacday mucaaradkaagii oo laydin dhex galay oo adduunku kula hadlayo kuleeyahay jooji xabadda, waad guul daraysatay. Ninka guul daraystay oo guriga qarshadaa ku jiray islamarkaasna fahmi waaye dhagaxa turay, Xasan, oo adiga, waana ceeb iyo fadeexad. Anigu waxaan kugula talin lahaa, waad fashilantay, waad ceebowday. Waxaa ku saaray mucaaradka 24 hours. Ma waxaan ku jiraynaa cycle ah in maanta oo dhan xabad laysla dhaco? Goormaha ka baxayna? Goormaha dowladnimo u gudbaynaa? Hadduu qof walba qori haysto oo xoog ku haysto oo dagaal uu ku jiro, yacni wax la yaab la wey. Xasan, mar kale waa kugu celinayaa: Saamiya Suluuxu dadka ay xukunto, Ismaaciil Cumar Geele dadkuu xukumo, Museveni dadkuu xukumo, Kuma dayan kartid, waa dad faramaran, dadkan waa hubaysan yahay, madaafiic baa laysla dhacayaa. Waxa kugu dhacaya waad arkaysaa, xabadaha inaad qaylinaysaa, "Layga joojiye xabadda, xabadda layga joojiye," waad arkaysaa. Marka wax ku qaado oo dadka ha dhammayn, dalkana ha ceebayn, fadeexadna ha gelin. Tartiib steji, doorasho gal walaalow, doorasho gal. Dalkaasna waxaad aragtay UN t kugu wiirsanaysa oo leh intii lasoo gaarsiiyey Soomaaliya dib yaan loo celin. Ninka lala hadlaya adiga wey, ninka lala hadlaya adiga wey. Adaa u gogol dhigtay oo dadkaagii intaa diiday ajnabi gogol u dhigtay oo yiri nakala dhacsha oo waxna kala dhaha. Ceeb iyo fadeexad baa dalkii gelisay, dowladnimadii waa fadeexaysay, waa ceebaysay, meeshii laga keenay baad ku celisay. Halkaas ugu jooji. Intaasaan ku odhanaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi.